Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, Prime Ministerka, Prime Minister ku-xigeenka, labadii guddoomiye ee hoggaaminayay doorashadii dalkan, guddoomiyaasha guddiyadii doorashada, guddoomiyaha guddigii federaalka iyo guddoomiyihii muxuuha khilaafaadka, iyo dhammaan xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee jooga iyo xukuumadda wixii ka jooga, dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, fanaaniinta kala duwan ee halkan inagu madadaalinayay ee fikradaha fiican inoo soo jeediyey, iyo dadweynaha oo dhan, aad iyo aad baan u salaamaya. Salaan kadib, waxaan filayaa hadda khudbo dheeroon halka ka jeedinayaa ma jirto. Waa hal eray waxaan odhanayaa. Waynu sheegnay dhibaatooyinkii ina soo maray ee muddo soo taagnaa. Dhibaatooyinkaa waa ka gudubnay oo maanta waxaynu dhisannay haykalkii dowladeed oo madaxweynihii oo ugu horreeya la doortay iyo baarlamaankii oo la doortay. Waxa inoo haray waxa weeye xukuumaddii oo aynu dhammaystirno. Waxaan leeyahay oo keliya, dib yaynaanu noqonin ee hore aanu soconno. Dib yaynaanu noqonin ee hore aynu u soconno oo ha noqoto. Anigoo hal erey waan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay de kolley qabaa'il baynu nahay, laakiin qabaa'il dowlo intaynu ku dhisayno dowlo ma noqonayno. Waxaynu u baahan nahay iyadoo qabaa'ilka nafteeda lagu dhisaayo, oo ay dabcan dadkiibaa sidaa u kooban, laakiin qabiil weliba wuu leeyahay qof aqoon leh, garanaya waajibka xilka loo dhiibto si fiican u gudanaya. Leesh kolkaan sidaa leeyahay oon leeyahay qabiil intaynu wax ku dhisayno dowlad noqon mayno, waxaan leeyahay dadkii munaasabka ahaa lama geynayo. Leesh qabiil raggu waa 100 leh, dumarkuna waa 50 leh, ma kala fiicna oo kulligood waa isku qiimahaasay taagan yihiin. Kolkaa marka laga hadlaayo dee reer hebel kolkaynu nidhaahno, waxay keenayaan qofka ay kolkaa rabaan bay keenayaan, ee ma iyagu ma qiimaynayaan dowladnimo iyo waxtarka halkaas lama raadinaye, hebel la jecel yahay ayaa la keenaya. Sidaa la ajligeed dib yaynaanu noqonine hore aan u soconno. Halka fanaaniintu waxayna yidhaahdeen taariikhdu dadkay bartaa, doraad waxay faleen, cidna ma diido, cidna ma doorto. Oo taa micnaheedu waa maxay? Taariikhda la soo maray, haddii taariikh xun waa la soo mari karaa, in laga digtoonaado, laga fogaado. Taariikhda la soo maray waa fiicnaan kartaa, in la isticmaalo horena loo mariyo weeye taa fiican. Sidaa la ajligeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan 100% hubaa 4 sano uu dalka soo hoggaamiyey wuu garan karaa maxaa ka khaldamay. Shantii sanana gebigiisuba dalkan meella ugamau bixin, wuu joogay, xogogaal buu yahay, wuu yaqaanaa maxaa khaldanaa ee la maray. Waxaan 100% kalsooni ku qabaa tii isaga ka khaldantayna wuu sixi, tan la sameeyeyna wuu ka leexan oo wuu sixi. Inuu jid fiican inagu hoggaaminayo ayaan qabaa. Dib haw noqonina. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa guddiyadii hawsa soo qabatay iyo prime ministerkii, yacni sidii loo ammaanay Waxa weeye waa hawl ay qabteen ayaa lagu ammaanayaa. Waad mahadsantihiin. Mahadsan.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha aqalka.